Halkan aad iyo aad mar labaad waxaan jeclahay inaan si mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqno aqoon-yahanka sharafta badan ee reer Sanaag ee soo camaray hoolka si ay uga qayb galaan doodan dood cilmiyeedkan maxadku ugu baaqay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haldoorkan qiimaha badan oo safar dheer u soo galay in ay la hadlaan reer Sanaag, aqoontooda iyo waayo aragnimadoodaba ay ku beeriyaan. Sidaa aada loo sheegay, waa haldoor gobolka Sanaag ka soo jeeda dhammaantood. Marka insha Allah biidni illahi kariim aad baan ugu faraxsanahay taas. Hadalku waa kooban yahay caawa. Nuxurka waxaa leh doodda khubaradu ay ka hadli doonto, bal si kooban kelmadii laba waxaan jeclahay maxad shaqaalaha dowladdu, maadaamuu yahay maxad qaran oo u igman dhismaha aqoonta, cilmi baadhisaha iyo doodaha qaran ee kuwan oo kale ay qayb ka yihiin, wuxuun bay ka tahay waajibaadkii qaran aan u igmanayn in anaguna doorkayga qaadanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii fidiyey gogol nabadeed oo gobolka Sanaag, alxamdulillah way hana qaaday. Nabaddaas waxay leedahay actors iyo daneeyaal badan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida nabadda ee heer qaran oo runtii shaqo badan qabtay, maamulka gobolka iyo degmada oo martigelinta runtii lahaa. Waxaa sidoo kale bogaadin mudan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo wafuudda qiimaha badan ee isagana ka timi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wafuudda kale ee la filaya gogasha madaxweynuhu ay khusaysaana inay iyana yimaadaan. Maxadku wuxuu markaa qaadanayaa doorkiisii ahaa inuu la hadlo dhagaha aqoon-yahanka, dhinacyo kala duwan laga eego nabadda iyo nabaddu maxay jiidatay, maxay wadataa nabaddu iyo nabad la'aantu iyada lafteedu bal wejiga ay leedahay, oo dabcan iminka reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ay arkeen lafteeda. Waxaa ka hadli doona aqoon-yahanka. Maxad shaqaalaha dowladdu doorkiisu waxa weeye in aqoon-yahanka kala duwan ka doodaan muhiimadda ay leedahay nabaddu, isku qanciyaan, wax iska weydiiyaan. Marka maxadku mar walba wuxuu howlgeliyaa dadka ehelka u ah mawaadiicda laga hadlayo. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in mowduuca iyo khubardan usoo xulnay ay isleeyihiin deegaan iyo aqoon intaba. Waxaan kusoo koobayaa, waxaa weliba xusud mudan dadkaas aan soo kaxaynay inay yihiin dad volunteerisa oo mutadawiciina. Dhegaheenna waxaa ka batay wax la mashaariic baa lagu soo qaatay. Sacabkiina u garaacdaan ma rajaynayaa isxilqaanka ay ku yimaadeen bahda warbaahinta oo lafteedu Xasan Galaydh oo aa ogtihiin wakhtigiisu siduu qiimaha u leeyahay, isaguna tog dheer ba carab ku yara badiyay, laakiin waa reer Sanaage laabta usii daaya. Isaguna wakhtigiisii iyo maarata aad baan ugu, isagii tiimkiisu aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay noogu soo doorkoodiiba iyaguna qaadanaya, waa maadaama gogosha gool qaran tahay. Waxaan jeclahay caawa inaynu kala faa'iidaysano Ilaahay idamkiisa, waktigana aynu siino dhegaysiga. Marka paneliisku ay dooda dhammeeyaanna aad dabadna wixii reflections iyo jawaab aa weydiisaan. Mar labaad soo dhowaada baan idin leeyahay. Maxadku halkan insha Allahu mar dambe marti ku noqon maayo, wuu soo degayaa Ceerigaabo, taana ku abshira insha Allahu. Intaan joogana waxay ka go'an maxadku inuu xarun ku yeesho si shaqaalaha dowladda iyo dad kale cid walba danaynaysa inay aqoontooda kororsataa tayada maxadka ee la majeerto inay ku qaadataan Ceerigaabo. Taasna insha Allahu madaxweynuhu uu nagala shaqaynayaa, waanay ka go'anta isagana. Madaxweynahana mar labaad baan uga mahadnaqayaa oo isagana inoo iman doono insha Allahu dadaalkiisa nabadgelyo ee uu ka hirgeliyey gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaanan insha Allahu rajaynayaa in hay-adaha dowladda hay-ad waliba doorkay leedahay inay qaadato. Bulshadana waxaan rajaynaya inay u dheg nuglaato nabadda. Doodeennuna waxaan rajaynaya iyo falcelinteennu inay noqoto dood aqoon ku dhisan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadib guushiisii uu ku guulaystay kursiga, halkii uu ka bilaabay ama dadaalka ugu badan la geliyey ay ahayd degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, hadday tahay dhankii xasilinta, hadday tahay barnaamijyadii qaramaynta iyo maanta oo gogashii nabaddu taallo, iyagoo reer Sanaag sunnahoodii ka duulaya. Waxaa xusid mudan ama aan idinku bushaarayn karaa gogashii nabaddu inay u socoto sidii ugu quruxda badnayd, ilaa iminkana hal caqabad oo hortimi aanay jirin, ee dhammaan barnaamijkii nabaddu si wanaagsan u socdo.
Dambeyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo runtii gogashii nabadda dhigay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa beelaha Warsangeli oo ugu horreeya suldaanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aqbalay isaguna nabadda kuna dhiiraday inuu Ceerigaabo nabad ka dhaliyo.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka laga doortay degmadan Ceerigaabo. Runtii aad iyo aad bay noo taabatay Ceerigaabo inay kala dhantaalnaato oo ay kala dhaylanto oo kala dhantaalanto. Aad iyo aad bay noo taabatay dadkiina doortay, shacbigiina doortay, inay maanta ku kala maqnaadaan halkan oo ay magaranaysa ka kala duulaan shixir iyo shaaxir. Annaga aad iyo aad bay dhibaato noogu tahay. Dareen gaara baanu dareemaynaa oo ka duwan dadka kale.